Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Khamiis 15-ka bisha May sannadda 2025 oo ku beegan 17-ka bisha Dulqacda sannadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qasa, meydka iyo dhaawaca ayaa la kala gurayaa maanta oo keliya. Dad ku dhow 150 qof ayaa dhimasho dhaawac ay ka soo gaareen duqaymaha iyo weerarada Israel. Magaalada Dooxa waxaa ka soconaya dadaallo lagu doonayo in lagu gaaro xabad joojin, laakiin Netanyahu ayaa ku adkaysanaya in uusan dagaalka joojin doonin. Waxaase xaaladda uga sii daray Trump oo saacada ka horjeediyay hadal uu mar kale dib ugu soo celiyey qorshihiisa ah in Maraykanku la wareegayo Gaza, laakiin khubaradu waxay leeyihiin Bariga Dhexe nabadi ka dheer inta dagaalka Gaza uu socdo. Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaanu idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: Waa garoonka diyaaradaha Sanca ee dhowaan Israa'iil burburisay oo dib loo furay, diyaaraddii ugu horreysana ay maanta ka soo degtay. Laakiin garoonkii ugu weynaa Israa'iil, ku dhowaad 10 shirkadood diyaaradood oo caalami ah ayaa ku dhawaaqay in ay kordhiyeen joojitaankooda duulimaadadii ay ku tegi jireen garoonkaasi sababo la xiriira weerarada Xuutiyiinta. Iiraan waxay sheegtay in ay diyaar ay u tahay in ay ka tanaasusho qayb ka mid ah barnaamijkeeda nukleerka sida weyn ay iskugu khilaafsan yihiin Maraykanka. Wadahadallada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo lagu qaban lahaa Turkiga oo cakiran kadib markii Putin uu soo diray wafdi heer hoose ah, arrinkaasi oo madaxweyne Zelenski uu ka carooday. Digniin iyo qayladhaan laga bixiyey jebinta cunaqabataynta saarneed dalka Suudaanta Koonfureed oo dagaal sokeeye qarka u saaran. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka ugu waaweyn ee caalamka waxaa ku bilaabaya Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijkii la daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlay arrimaha nuclearka ee Iiraan ay isku hayaan, ayaa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan waxa uu ka shaqeeyey in markii ugu horreysay Iiraan ay diyaar u tahay arrimaha la xiriira sidii ay u takhaluusi lahayd ama ay u xadidi lahayd qayb ka mid ah kaydka uraniumkeeda haddii Maraykanku u ogolaado in gebi ahaanba la laalo cunaqabateynta dhaqaale ee saaran dalkaasi. Cali Shamkhani oo ah la taliye sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan, aadna ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka NBC waxa uu ku sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay ballan qaado inaysan weligeed samaysan doonin hubka nuclearka, isla markaasna ay burburinayso dhammaan kaydka uraniumkeeda ee ay haysato, laakiin ay reeban doonto in yar oo aad u hooseeya si markaasi ay ugu isticmaasho barnaamijkeeda nuclearka ee rayidka ah, isla markaasna ay ogolaato kormeerayaal caalami ah inay si buuxda u kormeeraan geedi socodka nuclearkeeda. Cali Shamkhani ayaa xusay in shuruudaha Iiraan ay tahay in la qaado dhammaan cunaqabateynta dhaqaale ee saaran dalkaasi.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey rajo ku aadan in heshiis lala gaaro Iiraan xilli xukuumaddiisu ay weli ay sii wado.
Siyaasadda cadaadiska ugu badan ee Iiraan la saaray, taasi oo ay ka mid yihiin cunaqabateyno cusub oo lagu soo rogay shirkado iyo shakhsiyaad lala xiriirinayo warshadaha saliidda iyo barnaamijyada gantaalada iyo nukleerka ee Iiraan. Mar la weydiiyey haddii Iiraan diyaar ay u tahay in maanta heshiis la saxiixo haddii shuruuddeeda la aqbalo, Shamkhani waxa uu ku jawaabay haa. Waxa uu intaasi ku daray, haddii Maraykanku fuliyo waxa ay dalbanayaan, hubaal waxaan gaari karnaa xiriiro ka wanaagsan kuwa hadda jira.
Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Bal markan aynu qooraansanno xagga dalka Turkiga, halkaasi oo lagu wadayay maanta inay ka bilowdaan wadahadalla u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi uu gaaray madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaana lagu soo warramayaa in la doonayay in wadahadalladaasi ay noqdaan kuwo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ee soo bilowday 2022-kii. Laakiin hubanti la'aan iyo jahwareer ayaa arrintan saamaysay kadib markii, sida la sheegay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka maqnaaday wadahadallada oo la filayay in halkaasi ay ka dhacaan, iyadoo wadahadaladana la sheegaya inay dhex mari lahaayeen Putin iyo Zelenski. Taa beddelkeedii Ruushka waxa uu soo diray wafdi uu ka mid yahay la taliyaha madaxtooyada Ruushka Vladimir Medinsky iyo wasiir ku-xigeenka difaaca Alexander Fomin, arrintaasi oo la sheegayo in Ukraine ay aada uga carootay.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dhankiisa sheegay in uusan ka qaybgelinin wadahadallada haddii Putin uusan ka soo muuqan, isaga oo ugu baaqay madaxweynaha Ruushka in uu kasoo qayb galo haddii uusan cabsanayn. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa labaduba ku baaqay in Ruushku qaado tallaabada xigta ee nabadda, iyaga oo muujiyey rajo taxadar leh oo ku aadan suurtagalnimada horumar laga gaaro dagaalka. Inkasta oo la saadaalinayo in laga wada hadli doono xabajoojin 30 maalmood ah iyo isweydaarsiga maxaabiista dagaalka, haddana maqnaanshiyaha Putin iyo Trump oo isaguna dhowaan sheegay inuu tixgelinayo ka qaybgalka ayaa hoos u dhigaya rajada laga qabo horumar muuqda oo laga gaaro colaadda ugu weyn ee dhulka Yurub ka dhacda tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Wararkii ugu dambeeyey wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha waddankaasi Turkiga oo shirka martigelinaya Erdogan uu xarunta madaxtooyada magaalada Ankara uu ku qaabilay madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Waxaa la sheegayaa wadahadalladu inay ku qotomeen sidii xal waara loogu heli lahaa dagaalka. Zelenski ayaa soo bandhigay inuu diyaar u yahay inuu hor fadhiisto madaxweyne Vladimir Putin. Lama oga sababta Putin wadahadalladan uga soo qaybgeli waayey, waxaana la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey Ruushka inay ku dhawaaqeen wafdigana cidda uga qaybgalaysa, inkastoo la filayey inuu wadahadallada kasoo qaybgeli doono Vladimir Putin. Waxaa lagu wadaa in goordhow magaalada Ankara ay kasoo duulaan Erdogan iyo Zelenski si Istanbul ay u yimaadaan, waa si haddii uu yimaado madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo Zelenskina ku adkaysanayo inuusan wax wadahadal la yeelan doonin wafdiga ka socda dhanka Ruushka oo ku tilmaamay inay yihiin wafdi heerkooda uu hooseeyo. Intaynu barnaamijka ku jirno, wixii isbedela warkan waynu arki doonaa, inkastoo wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS hadda ay soo tuurayso in wadahadalladu ay bilowdeen, laakiin ergada Ruushka, ergada Ukraine ayaa beeninaya warkaasi.
Haatan xagga Afrika, waxaa soo baxaya walaac iyo baaqa ku aadan in dalka Suudaanta Koonfureed uu dib u bilaabo dagaal sokeeye ama dib uga bilowdo dagaal sokeeye kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba baaqii ugu dambeeyey ayaa kasoo yeeray mid ka mid a hay-adaha xuquuqda aadanaha, waxaana ay ka digtay xadgudub lagu sameeyey cunaqabataynta hubka ee dalkaasi la saaray. Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi ayaa soo jeedinaya warbixintan.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dib loo cusbooneysiiyo cunaqabataynta hubka ee saaran Suudaanta Koonfureed, waxaana ay ku adkaysanaysaa in qaadista xayiraadda ay halis gelin karto nolosha shacabka, iyadoo tixraacaysa xadgudubyo la diiwaan geliyey oo ay fuliyeen ciidamada Suudaanta Koonfureed iyo kuwa Uganda. Cunaqabataynta hubka ma aha daawo kasta oo wax walba xal u ah, balse xaaladda xuquuqda aadanaha waxay si cad u noqon doontaa mid kasii xumaata haddii la qaado, ayuu yiri agaasimaha goboleedka ee Amnesty International u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Africa, Tigri Jakuta, isagoo intaas ku daray: "Tani ma aha waqtigii la qaadi lahaa cunaqabataynta hubka laguna ogolaan lahaa hub badan inuu soo galo. Waxaan ku boorinayaa Golaha Ammaanka inuu cusboonaysiiyo Oo dhaqangeliyo cunaqabataynta si loo badbaadiyo nolosha shacabka. Warbixin rasmi ah oo kasoo baxday ururka ayaa lagu sheegay in sawiro laga qaaday dayax gacmeedyo ay muujinayaan joogitaanka diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Suudaanta Koonfureed, taasoo tilmaamaysa in cunaqabataynta weli lagu xadgudbayo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey inay jirto cadeymo aad u xoogan oo muujinaya in Uganda ay ku xadgudubtay cunaqabataynta Golaha Ammaanka, iyadoo ciidamo iyo qalab military gudaha ugu soo daabushay dhulka Suudaanta Koonfureed. Amnesty International waxay sheegtay in sheebaarka caddeynta ee barnaamijka MSF ee ka jawaaba xaaladaha degdega ah uu xaqiijiyey laba muuqaalo video ah oo muujinaya ciidamada Uganda ee loo yaqaan UPDF iyo qalabkooda. Fideogii koowaad wuxuu muujinayaa tiro badan oo askar ah oo ka degaya garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jubba 11-kii Maarso, halka fideogii labaad oo la duubay 17-kii Maarso uu muujinayo gaadiid military oo siday taanigiyo wata taariikho Uganda ah kuna socda degmada Nimule ee dhanka Suudaanta Koonfureed ee xadkala leh Uganda. Ururku wuxuu adkeeyey in joogitaanka ciidanka Uganda uu yahay ku xadgudub cad qaraarka Golaha Ammaanka ee tiriskiisu yahay 2428 ee soo baxay 2018-kii, kaasoo mamnuucaya keenista, iibinta ama wareejinta hubka iyo agabka la xiriira Suudaanta Koonfureed si toos ah ama si dadban, marka laga reebo xaalado gaar ah oo si gaar ah loo ogolaaday lana socda guddiga cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka. Amnesty International waxay caddaysay inaysan jirin wax ogeysiis ah oo ay labada dowladeed ee Suudaanta Koonfureed iyo Uganda u gudbiyeen guddiga cunaqabataynta, sida ku xusan qaraarada khuseeya, taas oo ka dhigaysa faragelinta military mid sharci daro ah marka loo eego xeerarka caalamiga ah. Cunaqabataynta hubka ee Suudaanta Koonfureed waxay ku eg tahay 31-da May, halka Golaha Ammaanku uu la filayo inuu maalmaha soo socda u codeeyo qaraar ku saabsan in la cusboonaysiiyo iyo in kale. 11-kii Maarso, Amnesty International waxay ku tilmaamtay gelitaanka ciidanka Uganda ee Suudaanta Koonfureed inay tahay ku xadgudub cad oo bareer ah xili xasaasi ah oo la sugayo codbixinta Golaha Ammaanka ee qaraarka cusboonaysiinta. Amnesty International waxay xaqiijisay sii socoshada waxa ay ku tilmaamtay ku xadgudubyo isdabajoog ah iyadoo loo marayo adeegsiga diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Suudaanta Koonfureed, taasoo muujin karta helitaanka qaybo keed ah ama qalab ciidan oo cunaqabataynta ku jira. Dhibaato naxdin leh oo la xiriirta dagaalka ayaa dhacday 4-tii May, iyadoo hay-adda MSF ay shaacisay in laba diyaaradood oo weerar ah ay duqeeyeen bakhaar daawooyin ah oo ku yaala magaalada Old Fangak, halkaas oo ay ku dhinteen toddoba qof oo shacab ah, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markan, daawadayaal, waxaan eegi doonaa oo goordhow aan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, halkaasi oo Israa'iil maanta duqeyn culus ay ka wado. Dad ku dhow 150 qof ayaa la sheegayaa duqeymahaasi dhimashiya dhaawac inay kasoo gaareen. Mar kale madaxweynaha Ruushka, raalli ahaada, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celiyay hadalkiisii cambaaraynta dhaliyey ee ku aadanaa Maraykanku in la wareegayo Marinka Gaza. Diyaaraddii ugu horreysay oo maantay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Sanca tanii markii Israa'iil ay duqaysay horaantii bishan, war ku saabsanna waan idiin haynaa, iyo weliba garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo diyaaradihii ay joojiyeen inay yimaadaan. Xubintii falaqayntana waan idiin soo gudbinaynaa. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho heerkulka cimiladu waa 31 darajo, jawigu waa qorax iyo daruuro, heerkulka cimiladu waa 31 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 28 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 12 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 32 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 18 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 35 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabaysha waa 16 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 32 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 41 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 30 darajo, jawiga waa qorax iyo daruuro isku laran, xawaaraha dabayshana waa 21 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 36 darajo, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 21 kilomitir saacaddii. Intaana u gudbina wararka kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah, Oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maantay oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter, X ama Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Waa tahay, aynu kusii soconno wararke. Markan xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo laga soo warinaya maanta xaalad aad u naxdin badan, u qaracan badan, islamarkaasna la sheegayo inay tahay mid ka mid ah masiibooyinka ugu xumaa ee ka dhaca dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan jidda Gaza. Israa'iil ayaa tan iyo saakay waxay wadaa duqaymo xoogan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo wadahadallo ay ka socdaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, isla markaasna la doonayo in dagaalkan lagu soo gebagabeeyo, ayaa Israa'iil waxay xoojisay duqeymaha. Falanqayaasha qaarkood waxay qabaan in arrintan ay uga wacan tahay Netanyahu oo aad uga caraysan waxa Maraykanku uu samaynaya, waa si hadalka loo dhigay, gaar ahaan in uu hareer maray wararka la xiriira in markaasi Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar heshiisyo waaweyn uu la galay, wadahadallada Iiraan uu la galay, iyo weliba arrinka kale ee la xiriira xabajujinta Xuutiyiinta. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay ilo wareedyo kala duwan oo sheegaya in dad ka badan 103 qof la sheegayo dhimashada dhaawac inay ka soo gaareen tan iyo saaka. Waxaana tani ay ka macno tahay in 24kii saac lasoo dhaafay dad ka badan 150 qof tirada dhimashada iyo dhaawac imika ay marayso. Waxaana la sheegayaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno duqayn ba'an Israa'iil inay ka wado qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dadkii ugu dambeeyay duqeymahan lagu dilay waxaa ka mid ahaa saxafiga lagu magacaabo Xasan Marzuuq Saamuur, kaas oo la sheegay in isaga iyo qoyskiisii oo idil duqayntan ay ku dhinteen. Waxa uu ka tirsanaa idaacadda Codka Al Aqsa. Waxaana la sheegayaa duqayntu inay ka dhacday Khan Yunis. Qoysas fara badan ayaa waxaa la sheegaya in halkaasi ay wax ku noqdeen. Wararku wuxuu intaasi ku darayaa in Xasan Marsuuq Samuur geeridiisa ay tahay 216 tirada saxafiyiinta iyo dadka ka shaqeeya howlaha warbaahinta ee lagu dilay Marinka Gaza tan iyo markii Israa'iil halkaasi ay ka geysatay, sida uu sheegayo xafiiska warfaafinta ee Gaza. Haddaba goor dhaweyto madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, intii aanu ka ambabixin magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo wadahadallo ay ka socdaan, waxa uu ku celiyey hadalkiisii cambaaraynta faraha badan dhaliyey ee ku aadanaa Maraykanka uu la wareegayo Marinka Gaza. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in Maraykanku ay la wareegaan Marinka Gaza si loogu bedelo aag xor ah oo ganacsi, waa sida dalka u dhigaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa in Maraykanku uu la wareego Gaza oo ka dhigo aag xor ah oo ganacsi. Waxaan haynaa fikrado aad aad u wanaagsan si markaasi dadku ay ugu noqon karaan guryahooda." Wuxuu intaasi ku daray in Gaza muddo dheer ay ahayd dhul dhimasho iyo burbur uu ka taagnaa. Waxa uu tilmaamay in ku dhowaad wax kasta oo dhismaah oo halkaasi ku yiil gebi ahaanba ay burbureen, isla markaas dadku ay ku hoos nool yihiin burburka dhismayaasha dumay. Wuxuu ku sifeeyey in xaaladdu ay tahay mid aan la aqbali karin, waa sida dalka u dhigay, dhimasho baaxad leh halkaasi ay ka taagan tahay. Trump sidoo kale waxa uu sheegay in Xamaas ay tahay in lala xisaabtamo, waa sida dalka u dhigay, isagoo xusuusiyey dunida in weerarkii dhacay 7dii Oktoobar uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee dunida markaasi soo mara. Laakiin hadalkan uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn waxa uga falcelinaya dadka Falastiiniyiinta, dadka Carabta, kuwaasi oo leh: "Miyaadan ka warqabin maanta waxa ka socda Marinka Gaza, halkaasi oo dad 100 qof ka badan dhimashada dhaawac lagu geystay, weliba diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka iyo hubkii Maraykanka ee xitaa intii xafiiska kusoo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump halkaasi la geeyey?" Waa sida baraha bulshada dadka Falastiiniyiinta, dadka Carabta ay ka falcelinayaan iyo dadka arrimaha gobolka falanqeeya, kuwaasi oo si weyn u dhaliilaya in kulamadan iminka madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay wadamada Carabta aan looga faa'iidaysan Sidii dagaalkan loo joojin lahaa, islamarkaasna Donald Trump uu ka fakarayo oo keliya dhaqaalahan wadamada Carabeed ee loo saxiixanaya. Tusaale ahaan, Qatar oo kale 1.2 trilyan ayuu la saxiixday. Imaaraadka Carabta oo goordhow uu gaarayna waxaa la sheegayaa sidaasi oo kale heshiisyo inuu la gari doono, laakiin ahamiyaddu aysan hayn baa laleeyahay dhimashadan dadka rayidka ah. Arrintaasi oo ururada samafalka iyo kuwa xuquuqda aadanuhu ay si adag u cambaareynayaan in aan la danaynayn dhimashada dadka rayidka ah.
Iyadoo Xuutiyiinta Yemen ay sii wadaan duqeymaha ka dhanka ah Israa'il, islamarkaasina ay joogsadeen badi diyaaradihii caalamiga ahaa ee tegi jiray Israel, ayaa kooxda diyaaradaha ku midowday Lufthansa waxa ay kordhiyeen hakinta adeegyadii duulimaadyada ay ku tegi jireen garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv muddo toddobaad dheeraad ah. Kooxda Lufthansa oo ay ku jiraan shirkadaha diyaaradaha Swiss, Australian Airline, Brussels Airline iyo Eurowings ayaa sheegay in ay garoonka in go'aankan ay gaareen kadib qiimeyn xaaladeed, taasi oo keentay in hakinta duulimaadyada laga dhigo ilaa iyo 25-ka bishan May, halka markii hore lagu dhawaaqay in ay socon doonto ilaa iyo 18-ka bishan. 4-tii bishan, kooxdan diyaaradaha ayaa ku biiray liiska shirkadaha caalamiga ah ee joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israel, kadib markii gantaal balastika laga soo riday Yemen uu ku dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee ugu weyn Israel.
Waa tahay. Haddaba iyadoo garoonkaasi uu xiran yahay, garoonka Sanca oo horaantii bishan Israa'iil ay si xun u burburisay ayaa maantay dib loo furay. Markii ugu horreysay waxaa ka soo degtay diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay, gaar ahaan barnaamijka cuntada adduunka ee WFP. Mas-uuliyiinta garoonka ayaa sheegay in si degdega garoonka loo dayactiray. Waxay noqotay arrintan arrin la yaab leh. Dadka Yamaniyiinta ayaa baraha bulshada waxay ku qoreen garoonka xilliga Israa'iil ay burburisay iyo maanta sida uu yahay, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan awood u leenahay haddii aad burburisaan inaan dhisno isla markiiba." Waxay noqotay arrin degdeg ah markii la arkay garoonka oo si degdeg ah loo dhisay.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka ee falanqaynta, oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maantay waxaynu kusoo qaadanaynaa iyada oo dagaalka Qasaha uu kasii darayo, islamarkaasina ay meesha ay kasii baxayso rajadii laga qabay in Trump oo booqanaya Bariga Dhexe uu keeno xal nabadeed, ayaa khubaradu waxa ay leeyihiin gobolka nabadi waa ay kasii dheer tahay inta dagaalka uu socdo. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaysa Nimca Cabdikariin Timacadde.
Cilmi baaris sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka ee Aljazeera, Doctor Liqa Maka, ayaa sheegay in nabad iyo amni aan laga sugi karin Bariga Dhexe ilaa iyo Israel ay joojiso ee dagaalka ay ka wado marinka Gaza, isagoo xusay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan soo bandhigin wax aragti ah ama wada xal u ah Gaza intii uu ku guda jiray booqashada uu ku joogay wadamada Khaliijka. Waxa uu intaasi ku daray: ilaa iyo inta uu dagaalka Gaza socdo, lama sheegi karo in silsilada colaada la joojinayo, waxaana sii jiri doona khataro ku wajahan amniga iyo nabadda gobolka, iyadoo Israel ay weli xakameyn laadahay. Trump ayaa Arbacadii ka qayb galay shir madaxeedka Mareykanka iyo Khaliijka oo ka dhacay caasimada Sacuudiga ee Riyaad, waxaana furay shirka dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo madaxda golaha iskaashiga Khaliijka oo ay ka mid yihiin amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, amiirka Kuweyt Sheekh Meshal Al Axmed iyo boqorka Baxrayn Xamed bin Ciise Al Khaliifa. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa khudbadiisa furitaanka waxa uu ku yiri: "Waxaan doonaynaa in aan joojino kacsanaanta gobolka, dhammayno dagaalka Gaza, una helno xal guud arinta Falastiin." Maki ayaa sheegay isaga oo la hadlayay Aljazeera in hogaamiyaasha Khaliijka ay ku dheeraadeen khudbadahooda intii uu shirku socday si ay u muujiyaan baahida xal waara oo arinta Falastiin ah. Hase yeeshee, madaxweynaha Mareykanka oo 2 maalmood khudbado jeediya ayaa weli ee ku darin aragti cad iyo wado xal ah, inkastoo uu sheegay in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, islamarkaana uu kasoo horjeedo dilka iyo sii socoshada dagaalka. Trump sidoo kale waxa uu cambaareeyay hogaamiyaasha Gaza, kuwaasi oo sida Maki uu sheegay uu ku eedeeyay dil iyo kufsi. Sidoo kale waxa uu shalay cambaareeyay xarakada Xamaas.
Cilmibaaraha ayaa sheegay inuusan filaynin in Trump uu wax xal ah kusoo bandhigi doono socdaalkiisa Khaliijka ee ku saabsan arinta Falastiin. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in Mareykanku wado qorshe laba marxaladood ah oo wado ergeyga Mareykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff. Haddii qorshahan la hirgeliyo, waxaa suuragal ah in gargaar biniaadantinimo la gaarsiiyo Gaza si xaalada biniaadantinimo wax uga bedesho, sida uu sheegay Doctor Maki. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa weli ku adkeysanaya xal ciidan oo buuxa. Tallaabo horu socod ah. Arinta Suuriya la xiriirta, Maki waxa uu sheegay in ka qaadista cunaqabateynta iyo kulanka la filayo inuu dhex mari doono wasiirada arrimaha dibadda ee Washington iyo Dimishiq ay tahay tallaabo horu socod ah oo laga yaabay in muddo dheer la sugayay. Waxaana uu xusay in xasiloonida Suuriya ay khatar ugu jirto duqeymaha Israel iyo faragelino kale. Waxaana uu yidhi, haddii ay jirto iskaashi Suuriya iyo Mareykanka oo ku saabsan amniga, isdhaafsiga safaaradaha, xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, waxay bedeli doontaa jihada gobolka. Maamulka Mareykanka ayaa, sida uu Maki sheegay, ogaan doona in tallaabada uu u qaaday dhanka Suuriya ay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee gobolka. Haddii ay Suuriya noqoto xulafo xiriir la leh reer galbeedka islamarkaana saaxiib la ah Mareykanka, taasi waxay si weyn u bedeli doontaa juqraafi siyaasadeedka gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Arbacadii kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee Suuriya, Axmed Al Sharaac, kulankaasi oo ahaa kii ugu horeeyay ee dhex mara labada dal muddo 25 sano ah. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo muuqaal ahaan uga qayb galay kulanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo dhigiisa Suuriya Asad Al Shaybani. Saameynta isu soo dhawaashiyaha Mareykanka iyo Suuriya ee istaraatiijiyadda Israel. Maki waxa uu rumaysan yahay in Netanyahu uu ku dadaalay in cunaqabateynta aan laga qaadin Suuriya si cadaadis loo saaro maamulka cusub ee Dimishiq loona wiiqo si uu u hirgeliyo qorshaha kala qaybinta Suuriya. Sidaasi darteed, qaadista cunaqabateynta waxay tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday istaraatiijiyadda Israel ee Suuriya, waxaana Netanyahu sii waday cadaawadda uu qabo maamulka Suuriya. Arinta Iiraan, Doctor Maki waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha Mareykanka uu rabo heshiis lala gaaro Iiraan, balse waxa uu shardi uga dhigay saddex arrimood oo kale ah: in Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda uraniumka, in ay joojiso waxaa loo yaqaana taageerada argagixisada, iyo in si dhab ah loo wajaho barnaamijkeeda gantaalada. Waxaa suuragal ah, ayuu yidhi, in Tehraan ay muujiso tanaasul islamarkaana wadahadaladu ay si wanaagsan kusoo dhammaadaan. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Mahadsanid, Nimco. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkaan wada jir ay idinkaga soo jeedinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaana iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore igu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.